Xaaladda nabadgelyo ee magaalada Laascaanood ayaa hadda degan, waxaana la sheegayaa inay xulxulan yihiin cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda labada beelood ee walaalaha ah ee muddada sanadka ku dhow ay ku dhex maraysay colaadu koonfurta gobolka Sool, kuwaasoo xadhigooda lagu sababeeyey kadib markii ay dami weyday colaadii labadaasi beelood. Sidoo kalena waxaa marar badan la jebiyey nabadii la xidhay, iyadoo magaalada ay ku sugan yihiin salaadiin iyo waxgarad ka yimi gobolada waqooyiga ee Somaliland si ay uga qayb qaataan dhexdhexaadinta beelahaasi walaalaha ah. Waxaana lagu ballansanaa in shir la isugu keeno odayaasha iyo waxgaradka labada beelood uu ka qabsoomo Laascaanood, balse waxay noqotay hal bacaad lagu lisay kadib markii dilal ay ka dhaceen magaalada. Ciidamada booliska ayaa aad ammaanka u sugaya, iyagoona howlgallo ka wada gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa Laascaanood ku sugan wasiiro ay ka mid yihiin arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga, kuwaasoo u yimi soo afjaridda xaaladda colaadeed ee koonfurta gobolka Sool, balse waxa ay u muuqataa inay waxba ka soo naasacadayn ayna ku guuldaraysteen, walow ay hadda wadaan dhaqdhaqaaqyo lagu xidhxidhayo odayaasha iyo waxgaradka labadaasi beelood. Wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa isaguna baaq u diray labadaasi beelood ee walaalaha ah.
Labada beelood ee walaalaha ah ee tol iyo xigaal iyo islaam iyo xukuumad intaba aanu isugu tagnay, ilaa haddana qabsoomila. War Ilaahay ka baqa baanu leenaho, qabsoomo oo istaagay. Walaa meel kale laydinka yeedhaya anaan garanay. War istaaqfulaysto, intaad Ilaahay ka baqdaan, waxba idinkama dhexeeyaan, dad wada dhashay oo is aabaad siinay. Istaaye oo nabadda qaata oo nabadda ka shaqeeya. Wax idinka dhexeeya oo maanta aada isku dilaysaan oo kuwii hore ku dhinteen ma jirto. Waxa la yaala wixii intii dhimatay ay ku dhimatay, kollay anuu shaksi baanu garan maayo. Waxaan aaminsanay inay maalayacan ku dhinteen. Kuwa iminka rasaasta isla dhacayaan maalayacan isla dhacayaan.
Isku soo wada duub oo xaaladda magaalada Laascaanood ayaa hadda degan, waxaana ka jira guux badan oo lagaga hadlayo halka la geynayo dadkan la xidhxidhay iyo inay nabadda wax ka tari doonto iyo in kale, iyadoona mas-uuliyiinta dowladdu aanay ka hadlin xadhigga cuqaashaasi. Waxaa xusid mudan in ciidamo ka mida militariga qaybta toddobaad ay u hanjabeen qaybo ka mida warbaahinta, iyagoo qaarkood qoryo ku qabtay, balse waxaan ilaa iyo hadda la garanayn sababta keentay arrintaasi iyo cidda ka dambaysa. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.